Waxaanu qaadanaynaa baaqi ahaa shaqo joojinta 3da maalmood ahayd ayaanu diyaar u nahay inaanu maaragtay annagoo muujinayna dareenka iyo welwelka ay nagu abuurtay arrintaas. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa halkan waxaa iskugu yimid bahda caafimaadka Galmudug qaybahooda kala duwan, dhaqaatiirtii ay hogaaminayaan. Waxaan halkan caawa iskugu nimid arrin murugo leh, tiiraanyo nagu abuurtay, dareenkeenna wax ka beddeshay haddaanu nahay dhaqaatiirta Galmudug. Walaalkeen, Allah u naxariisto, Doctor Sakariye oo ahaa xibin naga mid ah oo firfircoon oo door ku lahaa arrimaha bulshada iyo caafimaadka, oo gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii waxay ahayd arrin xanuun badan nagu haysay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo qalbi iyo tiiraanyo intaba u dareentay shalay maanta lasoo dhigaya maaragta ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaan la wadaagaynaa dareenka ah. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa bahdii uu ka baxay oo ahayd bahdii caafimaadka, khaasatan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo maaragta uu ahaa door muhiima, nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan leh, bulshadan u hayay arrimo muhiim ah hadday noqoto dhanka caafimaadka. Uu ahaa dhaktar aad u firfircoon oo bulshada tabaalaysan ee dhanka caafimaadka arrin muhiima ugu jiray, isagoo goobtiisa caafimaadka jooga ay tiisii Allah ay ku dhammaatay oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Run ahaantii dareenkaas ayaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, khaasatan dhakhaatiirta haddaan nahay Galmudug. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan walaalaha bahda caafimaadka kale dareenkaas murugada lahaa oo maaragtay wuxushnimada ahaa oo walaalkee naftiisii lagu qaarijiyey. Runaantii kuma qiyaasi karno erayo iyo oraah aan inaan halkaan caawa kuma qiyaasi karno, laakiin muhiimadda waxay ahayd dareenkeenna inaan muujinno, bulshadii uu u shaqaynahayena samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ehelkiisii iyo dadkii ilmihii uu ka tegayna Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiyo, oo ay maaragtay qalbigooda Ilaahay wax kale oo maaragtay ugu qaboojiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqahayaa maamulada Puntland iyo dowladda Soomaaliya inay gacantii dishay oo xaqdarada ku dishay walaalkiin Doctor Sakariye inay sharciga la keeno, cadaaladda la hor keeno. Taas ayay ku jirtaa badbaadada. Dareenka aan dareemaynana waxaan dareemaynaa insecurity haddaan nahay bahda caafimaadka, insecurity aan dareemaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa jooga dhakhaatiirta bahda caafimaadka Galmudug, waxayna halkan ka daryaan tacsi walaalkeen Sakariya Cabdijaamac oo shalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo, ayadoo si arxan darro ah oo xaqdarro ah lagu dilay walaalkeen, asagoo ku sugan goobta caafimaadka, asagoo u shaqaynaya bulshadii dhibaataysnayd ama caafimaadka u soo raadsatay xaruntaas. Waxay ahayd arrin ugub ah oo Soomaaliya iyo gobolkeenaba hore aan uga dhicin in bukaan hadduu maanta kugu yimaado oo aadan qabiilkiisa aadan adoo fiirin aadan daweynaysid oo aad u adeegaysid, in asagii maantay uu qabiil ahaan kuu dilo. Runtii waa arrin musiibo ah, waa arrin gobolkayaga ugubka ah, waa arrin Soomaaliya ugubka ah. Runtii waxay ahayd ayaan darro weyn. Ma mudnayn Sakariya in loo dilo ana qabiil, sababtoo ah asagoo qabiil uma shaqayn jirin, ee xirfadiisuna xirfad qabiil ku xiran ma ahayn. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu hayay adeeg qaran, wuxuu hayay adeeg bulsho. Dhakhaatiirtu ma laha qabiil, si walaalkii hore u sheegay, sababtoo ah qofka ay u shaqaynayaan ma weydiiyaan qabiilkiisa, ma weydiiyaan deegaankiisa, ma weydiiyaan halku ka yimid. Waxa muhiimaddu ay tahay in bukaan Soomaaliyeed ama bini aadan ah in ay daweeyaan ayadoo qabiil aan loo eegin. Ma ahayn in asaga qabiil ahaan loo dilo. Waxay ahayd arrin musiibo ah. Waxaan u tacsiyadaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, khaasatan ehelkii qaraabadii ku geeriyooday walaalkan Sakariya Cabdijaamac.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh halkaan ooga direynaa eheladii, xigtadii, qaraabadii, dhakhaatiirtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay walaalkeen Doctor Sakariya Cabdijaamac.
Runtii intaan oo dhaqaatiira iyo in ka badanba waxay marag ka yihiin in Doctor Sakariya, Ilaahay ha u naxariistee, uu ahaa qof furfuran, naxariis badan, adeeg badan muujiyey, deegaankan oo marxalado badan soo maray, nin wax badan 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 ka qabtay. Ilaahay asagana ha ka abaalmariyo, miisaankiisa xasanaadkaana ha ugu daro. Waxaan tacsida la qabaa walaalihii iga horeeyey ee soo jeediyey. Waxaan ku darahayaa oo cod dheer weliba aan ku leeyahay dhammaan cid walba oo ay quseyso, saraakiisha ciidanka, maamul goboleedka, madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo cid walba oo ay quseysaay in walaalkeen cadaalad uu helo. Waxaan aad ooga xunnahay oo weliba si zaa'ida aan uga xunnahay falkii wuxuushnimada ahaa iyo sidii bahalnimada ahaa ee loo dilay walaalkeen oo bareer ah. Waxaan codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan baan codsanaynaa in walaalkeen uu helo cadaalad. Intaa ka bacdii, guntii iyo gunaanadkii, waxaan leenahay Eebba ha u naxariisto walaalkeen Sakariya Cabdijaamac. Dhammaan xigtadii iyo xigaalkii uu ka baxayna waxaan leenahay bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Dhaqaatiirtii iyo isku xirkii iyo hawshii uu wadayna waxaan leenahay walaal, kaalin muhiima ayaad ka tagtay. Cid damboo sii wadi doontaana waa la heli doonaa hadduu Ilaahay qadaro, insha Allahu tacaala.